Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo mid ka mid a beelaha ku dhaqan Somaliland ay ku soo bandhigayeen murashaxiinta u kala matali doona golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Waxaana munaasabadani lagu soo bandhigay labada murashax ee kala ah Cabdiqani Muuse Ciga Taydh oo matali doona golaha wakiilada iyo sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir oo isaguna matali doona golaha deegaanka. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood taageero u muujiyey labada murashax ee maanta la shaaciyey. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a aqoon-yahankii, waxgarad, cuqaashii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Maalinta codbixinta sidaa nolosha u qurxiseen, codkana u qurxiya, sidaas aynoo badan hadday ardayda meesha Cabdilla Sacad.
Annagu kabeel ahaana runtii waxaanu soo xullay laba mas-uul oon mas-uuliyaddu ku cusbayn.
Kuwii ku soo baxay kursigaa ku fadhiista, shaqo wanaagsanna ka qabta, waanan idiin ducaynayaa, Allah idin barakeeyo.
Annaguna sidaa aad labadaa nin u keenteen, haddaannu nahay salaadiintii Subeer Awale ka soo qayb gashay, waannu nimankaa waannu idinla qaadannay, waananu idinku garab gelaynaa, waananu idinku raacsannahay.
Waa laba musharax oo aqoon-yahan ah oo u soo shaqeeyey in badan siyaasadda, oo ka soo shaqeeyey dadka reer Somaliland, u soo shaqeeyey in badan. La tilmaami maayo, way garanayaan shaqadooda. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaanu ugu ducaynaynaa inay soo baxaan, insha Allahu bismillaahi kariim, dalka iyo dadkaba kuwii wax u tara ay noqdaan.
Aad iyo aad bay farxad weyn u tahay in beeshii Cabdalle Sacad iyagoo ku heshiis ah ay soo saareen Cabdilwahaab iyo Cabdiqani, ay soo saareen oo aan wax khilaafi jirin, ay isku wada raaceen. Marka labadaa inan waxaynu doonaynaa insha Allahu mustaqbalka in loo codeeyo.
Waxaanan aaminsanahay haddii aan waayey in maanta aniga halkan lay fadhiyo oo aan waayey in murashaxnimadii lay siiyo, waxaan aaminsanahay inaanan waayin karaamadii reerka iyo sharaftii reerka, inaanan waayin baan aaminsanahay.
Anna maanta waxaan tanaasulayaa labadaa xildhibaan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka u jooga in iyaguna la soo sharaxo, la barbar istaago, hankoogana la rumeeyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hankaasi inoo rumoobo.
Ta laydiin diray waa hawl adag, mas-uuliyad waa wax culus. Waxaan leenahay Allaha idiin fududeeyo, waanu ku ducaynaynaa, waanu ku garab taagnaa. Cabdalla Sacadna waxaan leeyahay, waar waa laynagu badiyey ammaantiiye, ammaanta aan rumayno.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idila joogo. Waxaan ku kalsoonahay oo aan anugu qabaa markaan eego reerka dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, reer maanta aynu u warwarayno soo bixitaankooga ma aha. Waxaynu insha Allahu iskugu iman doonnaa xafladda labaad ee guusha.
Beesha waxaan kula dardaarmayaa sidaa quruxda badan ee aa u hawshooteen ee aa u kala saarteen, waxay muujinaysaa inay yihiin laba xildhibaan oo xilka qaranka qaadi kara.
Markaa waxaan qirayaa anigu labadan xildhibaanaan soo qolateen oo anu Cabdiqaadir aad u aqaana, Cabdiqaadir Muuse Cige iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamedba, inay horta laba nin oo Somaliland wax u qabanayay noqonayaan insha Allah bismillahi.
Waxaanu isnoonu isla qaadanay inaanu xildhibaanadana ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga now halkan nagala wareego xildhibaanada. Runtii ragga halkan jooga beesha soo xushay waxa weeyaan waa raggaa taariikhda looga shaqeeyey ee muxuu ahaa cid wal oo halkan ka hadashaba ay muxuu ahaa dul martay. Iskamay imana waxaa lagu soo saaray xulka isdaba joogga ah ee dhowrka darajo bay ku soo baxeen.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka xisbiga Kulmiye oo maanta musharaxiintaasi guddoomay. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere.
Xildhibaan Cabdulqaadir iyo Cabdiwahaab, mudane suldaan, horay ayuu xisbiga Kulmiye xarunta xisbiga ugu aqbalay labadan xildhibaan oo wasiiraduna ay goobjoog u ahaayeen. Waxaan u kacay inaan inii mahadnaqo. Guulaysta.
Iyo dhammaan reer Hargeysa Waannu idinka guddoonnay, idinkana waxaannu idinku dardaaraynaa inaad isbarbar taagtaan oo aad soo saartaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.